Caawa isugu timi duqa magaalada Burco, xildhibaanada guurtida, mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha ee halkan fadhiya, cuqaasha, salaadiinta iyo ugaasyada, ganacsatada, duqayda, guddiyada xaafadaha, dhallinyarada iyo martida kale ee halkan soo ajiibtayba martiqaadkii. Anigoo ku hadlaya magaca mulkiilayaasha munaasabaddan caawa cugay ee New Burco, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, sidaan xusay, anigoo ka wakiila, waxaan uga mahad celinayaa martiqaadka ay soo ajiibeen iyo soo camiridda munaasabaddii dadkan lagu marti qaaday iyo sida ay u soo ajiibeen. Iyadana waxaan leenahay baaraka allahu fiikum, aad iyo aad baan idinka mahad celinana. Markaa intaa dhaafo, waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeennii oo dulucdiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay sidii daaha looga rogayo ama la furayo munaasabadda loogu talagalay hoteelkan cusub ee lagu daray mandaqadan New Burco ama kaamkan, oo ah hoteelka ay iminka calaamadiisu ina dul saaran tahay, ayaa loogu talagalay munaasabaddan in lagu walqalo, insha Allah bismillaahi kariim. Martida faraha badan leh ee dee ikraamka ah ee soo sharaftay, runtii iyadoo wakti badan u baahan oo dadka u baahan yahay in la wada xuso oo hadalka lagu wada maamuso, haddana insha Allah dee waxaan isku dayaynaa si aynu wakhtiga uga faa'iidaysano inaynu soo koobno. Markaa martida wixii dee aan la karaamayn ee halkana soo istaagin, waxaan ka cudur daareenaa inay raalli ahaadaan. Inta kale ee hadasha ayaayna mateli doontaa. Runtii waana isku dayi doonaa inaan soo koobno.
New Burco Market waxaa halkan laga aasaasay 2009-kii baa qaybtii u horreysay laga furay halka kan, oo markaa magaaladu ay biriijka xaggaa ka xigtay hudheelkaa Balaasa meeshii ku xigtay ee meheradee halkan laga furo ayay ahayd. 2009-kii baa halkan la furay. Qaybta supermarketka iyo kaalinta ayaa la furay. Xilli ka yar dambeeyeyna qaybta cuntada ayaa la furay. Xilligaa waad garan kartaan dadkani mar hadday yihiin dee dadkii gobolkan iyo Burco joogay, eriyada tani xilligaa qaabkay u ekayd iyo siday ahayd iyo meel yacniga qof aad u calool adag mooyaane qof kale inaanu hanti ganacsi meeluu markaa ku aamino aanay ahayn oo ay ahayd meel cidlo ah. Caawa waxaa halkan aynu ku furaynaa oo aanu ugu yeedhnay martida sharafta leh iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta inay dee nala baarigaan oo noogu duceeyaan oo nagala war helaan oo nagu booqdaan qaybtii hurdada oo iminka iyaduna dhammaystirantay. Waxaanu leenahay dee waa meherad ganacsi, meel ganacsi waxaa loo furtay bulshada iyo mujtamaca loo furtay. Waxaan aad iyo aad higsigeedu uu yahay iminka New Burco qaybaha higsiga dambe wuxuu yahay inaanu qaybaha furan iminka lasii harumariyo. Waxay ka kooban tahay qayb warehouse ahoo hangar weyn oo warehouse oo iminka ay ma garanaysaa ku jirto hay-adda Care International u kiraysan oo koonaha ugu xiga, oo runtii hangar aad u weyn oo afar baloodh oo isku dhisan ahoo warehouse weyna. Qaybtii cuntada ayay ka mid tahay oo dee kafateriyadii iyo cuntadiiba leh. Qaybtii supermarketka ayay leedahay. Qaybtii hurdada caawaynu furaynaa. Qaybtii kaalinta ama fuel stationkana waa ka mid. Waxaa higsiga iyagu yahay inaannu qaybaha iminka jira harumarinno oo sii harumarinno oo sii hagaajinno oo sii tayayno. Qaybo cusub oo kalena haddii Ilaahay idamkiisa ay ku noqoto Aanu furrabaa higsiga iyagu yahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dee waxaanu u baahannahay mujtamaca iyo bulshadaannu u baahannahay, mas-uuliyiinta shirkadaha iyo shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladduba, mar hadday meel cusub taho ummaddoo dhan wax ugu jilan tahay, in aanu annaguna adeeg wanaagsan ummadda siino, annagana dee naloo ma garanaysaa meeshii naloo soo ma garanaysaa magaaleeyo ayaa codsiga iyagu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hudheelkan inuu joogno waxaan ka markhaati kacaynaa in ay ka muuqato marka New Burco baynu ka hadlayno dad waddankoodii iyo dhulkoodii iyo magaaladoodii hooyo runtii usoo jeeda, lacag fara badan geliyey, ay ka go-an tahay horumarinteeda, ay ka muuqato, ku ammaanan, u baahan in laisgarab taago. Innaga wuxuun baa waajib inagu ah kow inaynu ducayno waxay geliyeen iyo wax ka wanaagsan Ilaahay inuu ka siiyo, aanay noqonin sida uu guddoomiye maayirku sheegayay kuwa ku khasaara, ay noqdaan kuwa ka faa'iida. Mar labaadkana dee inaynu nog lafteenu waa kiyalan ka hadlayeen Cali Dhimbiile ay noqono macmiil dhaga fudud oo ku xidha. Runtii wuxuu markay cusub yihiin waxay u baahan yihiin in laiska rab taago oo dadka inoo imanaya haddaynu ganacsiga nahay lafahanteena aynu bal ku taageerno sanadka iyo labada hore, in aynu bal uga dhigno intaa hiil keliya aynu nahno bal halkaa New Burco taga. Runtii arrintaas waa inay naga goonaato lagu xisaabtamo. Kuwa ugu horeeyana aan ka mid noqon doono, idinkuna ayla qaadataan. Waxaan jecel intaa kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Runtii ownerkan ama owneradan aan idhaahdo inoo furay hodheelkan caawa xafladdiisa aynu fadhino, wuxuu ku suntan yahay ama ku ammaanan yahay inuu xaafaddan hormuud ka ahaa ganacsigiisu. Maanta sidii maayarku u sharaxayey ay tahay xaafadaha ugu miisaanka weyn leh Burco, una koraysa si baaxad leh, goobta ay ku taallaana ay tahay goobaha lagu soo bandhigi karo bilicda la dhisayo. Waayo magaalo markaa hore u dhisnayd magaalo kale la abuurayo waxay la jaan qaadaa standardka caalamiga ah. Marka xaafaddana waxay u muuqataa inay noqon doonto ta aynu gacmaha ka horraysiin doonno ee la jaan qaadi doonta ama gobollada kale ee dhismaya ama caalamka meelaha aynu had iyo jeer tartanku inaga dhexeeyo. Wuxuu kale oo ku ammaanan yahay inuu inoo furay hudheel qaybihiisa kala duwan ay yihiin kuwii baahiyaha bulshadu ama aasaasiga nolosha runtii miisaanka ugu weyn ku lahaa. Waxaana inoo sheegay in hudheel caawa la furay, hore qaybta cuntada u furnayd, supermarket furan yahay, kaalintii furan tahay, intaasoo package meelaha laga helaa waa meelo kooban. Aad iyo aad taana ugu ammaanan yahay. Qodobka labaad, waxaynu had iyo jeer tartamaynaa dee gobollada. Cid kasta oo maal gashanaysa gobolkan oo u dhalatay iyo cid kastoo kale oo aan u dhalaniba waxay inooga baahan yihiin taageero wejiyo badan leh. Inaynu ku taageerno customarnimo iyo macmiil inaynu ku taageerno ayay inooga baahan yihiin. Hawl fududayn bay inooga baahan yihiin. Taageerada qaabka wax loo dhisayo wixii aqoon u leh inaynu ku taageerna bay inooga baahan yihiin. Qaybaha ay inooga baahan yihiin ee codsigan ownerku u dhacayena, cidda lala hadlayaa waa innaga iyo inta naga maqan aynu gaadhsiino. Inagu aynu intiina halkan fadhidaa aynu marketing ka noqonno inaynu gaadhsiino inta kalena in halkan laga furay hodheelka noociisu kaa uu inoo sheegan yahay oo aynu ka qayb qaadanno. Markaasuu isaguna taageero helayaa. Cidda kale ee investment doonaysa inay gobolka gashatona ay noqonaysaa qaar ku soo hirta customerkan iyo bilicdan iyo taageeradan.
Ilaahay baa mahad leh. Qoyska reer Dhimbil Aadan sameeyey mu'asasadan ama kambanigan ballaadhan ee ganacsiga halkan ka abuuray, oo xaqiiqa ay tahay inay magaalada wax weyn oo manfac u leh ku soo kordhiyeen, waa u mahad celinaynaa, ganacsigoodana waa u ducaynaynaa. Insha Allah Ilahi waxaynu ka rajaynaynaa sida kuwii hore, ganacsigii hore, qaybihii hore ay sameeyeen sidii ay u najaxeen, kan hurdadeenna caawa u munaasabadaynaynaa inuu u najaxo. Waxaa la qabaa odayaashii hore ee ganacsatadu ka mid ahayd ee hadlay, magaaladay dee u hiiliyeen dadka noocan ahee maalgelinaya.
Oo magaalada ayay wax tareen. Qof kastoo magaalada jooga na waxaa ku waajiba isna inuu ugu hiiliyo, dee inuu u noqdo macmiil oo badeecaddii loo keenay loo soo dhoweeyey uu isaguna intaa taageero uga dhigo. Annaana mujtamacaasi ka mid ah inaan u duceeyo, inaan u baarigo, inaan macmiil u noqdo meheradaha intaba waan ballan qaadaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan waxaynu caawa keliya looga baahan yahay in loo duceeyo meheraddan ama meheradan isdaba socday ee ilaa 2000 iyo something soo socday, ee iminkana aynu filayno inay horumar badan oo kale sii sameeyaan, ee kudayaashada mudan. Ragga hawshaa u badhaxaytay waa rag garan kara qiimaha gobolka Togdheer uu ku leeyahay dalka.
Oo runtii ah meheradaha cumdaha u ah xaafadda, horena ugu ahaa markay ahaayeen supermarketka iyo markay xaafadda ay ahayd waxa weeyaan meheradda qaybta cuntada, intaba ahayd cumdaha ay ku tiirsan tahay xaafaddu ama ka qayb ahayd horumarka xaafadda, sidoo kalena ka mid ahayd horumarka guddida xaafadda loo qabtay. Haddaan ku yar noqdo guddida, waxaa loo aasaasay toosinta iyo wacyigelinta dhaqanka dhallinyarada xaafadda iyo waxyaalaha kale ee la xidhiidha oo ay kala shaqaynayaan dowladda, sida amniga, hadday tahay habeenkii oo xaafadda laga howlgalo, hadday tahay waxa weeyaan dhinaca nabadgelyada, hadday tahay dhinaca laydhka iyo in waxa weeyaan la hagaajiyo xaafadda madowga, hadday tahay qorshayaal kale oo ay ka mid tahay waddooyinka inay kala qayb galaan belediyaha ama dowladda hoose bixinteeda, nadiifinteeda, waxa weeyaan garawaaga ka guristiisa, intaba ay kala qayb galaan. Mashaariicdaas oo dhan waxay u taagan tahay weeyaan guddida xaafadda Balaasa. Waxaa kaloo markaanu hambalyanaynaa, haddaan nahay magaca guddidaana ku hadlaya, hoteelkan cusub, qaybtan cusub ee hurdada oo runtii ah qayb casriya oo noocyo kala duwan ka kooban, aad iyo aadna waxa weeyaan ka mid ah wax weyn ku soo kordhinaysa bilicda iyo quruxda xaafadda, runtiina aad iyo aad loogu baahan yahay.
Bulshada gobolka waa la tartamaya, gobolladu waa tartamayaan. Waxaa gobollada kala camiray, dhaqaalaha ugu badan geliyeena waa bulshada gobolka Togdheer weeyaan. Haddii bulshadii gobolkeedii ay caamiri weydo, gobollo kale ay camirto, sidaa hore loo sheegay, gobolkii wuxuu noqonayaa ka guur. Ilaa qur-aankaa lagu tartamaya, waa tartan weeyaan. Adduunyada gebigeeduba waa tartanka. Ciyaarahaa lagu tartamaya, waxaa weeye waa la tartamaya, dhaqaalahaa lagu tartamayaa, bilicdaa lagu tartamayaa, dhismahaa lagu tartamaya.
Runtii munaasabad qaali baynu isugu nimid. Marka hore waxaan u ducaynayaa oo hambalyaynayaa faamiliga reer Dhimbiil Aadan.
Anigu horta waxaan filaya dadka inta halkan fadhida inteeda badan anaa way iga yaryar yihiin, anaga ugu weyn, reer Burcana waan ahay. Markii aan Burco wakhtigii anigu aan joogay, waxaa jirtay inaan markaan reer Burco sheeganayo inaanay ahayn tacriifada aan sheegaya inaan magaaladaa u dhashaye, ay ku jirtay inaan maaragtay faan oo ay Burco ahaan jirtay wakhtigaa iyada ah wax lagu faano. Generationkunbaa isbedelay oo qaar iminka Burco lagu caayana Hargeysaan ku soo arkay. Markaa raggii halkan ka hadlay ee hore ee hadalka intiisii sharafta lahayd iyo intiisii mudnayd goobtanba horaa loo sheegay. Markaa ragga maamulkan hudheelka, hudheeladan markaskan inoo sameeyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Marka koowaad waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo tacabkaa saalixa ee ay meesha geliyeen, dalka geliyeen, ee aamineen waddankoodii. Jasaakum Allahu alkhayr baanu leenahay. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa wixii ay ka filayeen iyo wixii ay u dhisteen iyo wixii ay hawshan ugu howlgaleen, Ilaahay inuu ka siiyo, camalkooda uu noqdo camal muwaafaq ah oo naajixa oo ay barako leh. Ilaahay kaasaan u weydiinaynaa. Dhammaan dadka reer Burco iyo dadka kale ee muxuu ahaa horumarka jecelna waxaanu leenahay halkii laga ganacsan lahaa ee lagu horumari lahaa gobolkan Togdheer weeye. Sidii guddoomiyihii gobolku sheegay, maayarkii gobolku sheegay, waxa weeye waa meesha ugu biyo badan Somaliland, waana meesha ugu ballaadhan aan ciiddeeduna boodhka lahayn ee ay beryihii hore waxaa jiri jirtay markay dabeelxagaadu soo dhacdo inaan dumarku shaambooba iibsan jirin, la odhan jiray shaambooda aan bilaa lacagta ah. Taasuna wax wakhtiyadii annagu aanu joognay dee wax jiray bay ahayd.
Xafladda halkan caawa aynu isugu nimi waxay la mid tahay in xafladihii aynu isugu iman jirnay ee meheradaha wax ku oolka ama casriga ah ee magaalada laga furayo wakhtiyadii dambe ayay ku wajahan tahay inaynu caawa halkan ugu ducayno oo ku baarikno, maadaama magaalada Burco maalinba maalinta ka dambaysa ay ka soo muuqanayso isbeddel xagga horumarka bilicda magaalada khuseeya, dhaqaalaha khuseeya, shaqo abuurka khuseeya, dadka hantidooda magaalada u huray in la dhiiri geliyo oo awalan loo duceeyo, la tahniyadeeyo, kastamariskana laga noqdo oo intaynu caawo kale isugu nimaadno dabeedna aan lagu kala tegin. Meheradaasi meherad shaqaysa oo qofkii ama ciddii maalgelisayna wax tarta, magaaladana wax tarta, lagu intifaacana ay noqoto. Fa awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo oo dhismaha intaa la eg lacag badan baa la geliyey, lacagtaa la geliyey aan Ilaahay ku khasaarayn subxaanahu wa tacaala. Sidaa uu sheegayo Cali Dhimbiil, halkani waxay ahayd waa la garanaya. Iminka waxaa la rajaynayaa 10 sano ka hor cidlay ahayd xaafaddan Balaase la yidhaahdo, guri guri baa ka dhisnaa, guryaha ka dhisanna waashmaanaa ilaalin jira oo lacag ku qaadan jiray. Maantana haddaad wareegto oo wareegto guri kiraa ka helmaysid. Waxa aanu saadaalinaa 5ta sannadood soo socda inay noqon doonto magaalo kale oo Burco la tartanta oo Burco leeg. 5ta sanee soo socota xaqiiqatan way noqonaysaa. Waa meheradaha ka dhisan maanta iyadaa isku filan, iskuullada waaweyn ee ka dhisan, muxuu ahaye guryaha waaweyn ee Burco baan ka dhisnayna ka dhisan. 5ta sanee soo socda Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay magaalo weyn oo degmooyinka Burco ku soo korodha ay noqoto. Afar waaxood weeye degmadu. Degmada aan isleenahay way ku soo kordhaysaa ama waaxda aan isleenahay way ku soo kordhaysaa iminka soo muuqanaysaa waa waaxdan iminka aan joogno, Sheekh Bashiir baa la yidhaahdaa. Laakiin waxay iska noqonaysaa inay kala dhambalanto oo isqaadan kari maysee, inay xaafadan Balaasa iyo wixii maaragtay waqooyi iyo galbeed ka xiga ay isqaataan ama beri ka xiga ay xaafad gaara noqoto. Taas baan rajaynayna, waanay muuqanaysaa inay noqon doonto waax mustaqila oo madax bannaan. Mar labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo nimanka ama ragga halkan maal gashaday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Innaguna waxay nagu waajiba ducada kadib dee inaynu dhinac taagnaano, oo tala hadday tahay iyo taween hadday tahayba inaan dhinac taagnaano. Waxaan kaloo iyagana soo dhoweyneynaa degmada cid allaale ciddii kale ee maaragtay maal gashanaysa, ayadana waa soo bikulli tashiilaadna waa u samaynaynaa si magaalada marka ay isu camirto. Meheradu way iscamiraan. Halkan inta meherad maaragtay ka dhow waa la garanaya, waa iscamirayaan, oo meheradda cidlada ku taalla iyo labada meheradood isu dhow waa kala fiican yihin. Waxaan soo dhoweyneynaa mar labaad Cid allaale iyo ciddii maal gashanaysa magaalada, meheradaha casriga ka dhisanaysa. Waayo beri dhoweyd laba tahriibood bayna haystayoo, tahriib xaggaa iyo qarbiga lagu sii socdo, carruurteennii baduhu ay baduhu ka dhargeen, iyo tahriibta labaad iyaduna aafo labaad inagu noqotayoo ninkii waxoogaa jeebkiisu yar buurnaadaaba halkaa intuu gaari kaxaysto Hargeysa uun fadhiisanayo. Mushkiladaasina mashkilada aynu ka soo gudubnay oo jiri jirtay beryihii hore, laakiin maanta ay muuqanayso raggii magaranaysaayey Somaliland dariska ahaa inay garteen magaalada Burco inay ku dambaynayso aakhiritaanka in nusbalowdba laga waayo, aad iibsato gasho in laga waayo ay ku dambayn doonto. Marka la eego dhinacyo badan, haddii geographically la eego, waa xuduntii Somaliland. Haddii la eego aasaaska nolosha, waxaa la yidhaha waa buqcadda labaad ee caalamka marka laga hadlayo xagga biyaha ugu biyaha badan leh. Waxyaabaha noloshu ay dee ka aasaasantana biyaha ka kow ah. Magaalooyinka kale Somaliland waxaa ogtiin intaa biyaha laga qaylinaya, biyo la'aan baa laga qaylinaya, malaayuun doolar baa lagu bixiyaa biyo ballaadhin, haddana weli mashkiladdii halkii bay taagantay. Innaga waa ogtiin oo inteenna imika caawa nin waliba hadduu doono riig inuu samaysto, nin waliba halku joogaa buu riig ka helaya.
Markaskan Bilan aynu caawa xafladdiisa ka soo qayb galay inaynu furro, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, kolley gobol ahaan waxaa farxad noo ah bogcaddan barakaysan, hudheelkan Bilan ee dhowrka qaybood ah, masaajidka ku yaallo, mulkiilayaasha inoo sameeyey. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inay noqoto wixii ay ugu tala galeen tii ku sifowda ee Ilaahay gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Haddaan taa ka gudbo, kolley xaafaddan wakhti aan maayar ahaa waxay ahayd xaafad wada cidlaa. Waxaan u malaynaya mulkiyadaha halkan ku yaalla inaan ku wada seexan anigu ee xaafaddan leedahay. Taasu farxad bay ii tahay inaan maanta iyadoo caynkaasa aan ka soo qayb galo xafladihii binooyinkii laga dhisay ee ka jiray. Aad bay u tahay. Waxaa kaloo meeshanu leedahay waxa la yidhaahdo Burco waa meesha ka bilaabantay xaafaddanu. Markaynu taariikhda dib u raacno, sidaynu ku hayno, Burcadii u horraysay ee la dego airportkaasay ahayd markiisa. Waxaa weeyaan maantana waxay ku soo noqotay intii dib loogu soo noqdo oo aynu iigsanayno inay degmo gaara oo Burco ka tirsan noqoto, oo waxa Ilaahay loogu shukri noqo. Waxay leedahay halkanu waa dhulkaa siman, biyaha magaalada ku jira. Iminka ceelka Boqolayada ahaa ugu biyo badan, dhowr iyo lixdankii baa la qoday, 90 mitir buu qodan yahay, biyihiisa macaankeedana waa aragteen. Magaalada dhowr iyo 20 ceel baa iminka ka qodan, dhowr iyo 10 baa shaqeeya. Biyaha meel walbana guri walbana way gaadhino waynu haynaa. Dhibta ina haysa haddaba maxay tahay? Meeshii caynka ahayd baynu ka hiyi kacnayoo waxaynu xaggaynu qabannaa mid Itoobiya ka dhista, mid galbeed iyo Hargeysa qabta, mid meelo kale ka dhista. Waxaan xasuustaa berigii uu Jirde Xuseen ka dhisay Xamar hudheelka Savoy Center, ayaa Faarax Galoole markii uu dhameeyo Jirde hortaagan yahay, Ilaah u naxariiste, ayuu soo hortaagay. Musuu yidhi, "Xaaji Jirde, hee, walaxaa ka dhiman," buu yidhi, "hudheelka maxaa ka dhiman?" buu yidhi. "Taayiradii Hargeysa ku gaari lahaa baa ka dhiman," buu yidhi. Taayirada ku socon lahaa ayaa ka dhiman. Markaa qolyaha meelaha kale oo hanqaltaagaya taayiradaasaa ka dhiman, hadhowtaay Burco ku soo riixi lahayn ayaa ka dhiman. Waxaanu leenahay markaa ha ku daydaan walaalahooda bilicdaa ballaadhan ka sameeyey gobolkii, shaqa abuurka u sameeyey, mataqaana wax Burco ku faanto u sameeyey, mataqaana ballaadhinta magaaladoodii u sameeyey, halkii geela lagu waraabin jiro maanta aynu arkayna say tahay. Waxaa arkaysaan ganacsatadii kale ee reer Somaliland, hadday tahay reer Hargeysa, hadday tahay reer Boorame, hadday tahay reer Laascaanood, hadday tahay reer Ceerigaabo, cid aan halkaas soo deginoo maanta meherada ka furin ma jirto. Halkii innakoo laynagu soo yaacayaynu nana ka sii yaacaynaayo, qolyihii meelahay ka yimaadeen baynu u weydaaranayna. Marka geel geel weydaartay geedala'aan baa lehe, geedahayna aanu dib ku soo noqonnaa leeyahay. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ugu ducaynaynaa in Ilaahay bogcaddan barakeeyo.
In mataqaanaa nimanka walaalaha ah ee inoo sameeyey aynu noqonno inaguna customerkii u yimaado meesha ee aan ku cidlayna inaynu noqonno. Waayo, innakaa meeradan laynoo furtay, innakaa bilicdan laynoo sameeyey. Kolley ka gobol ahaan ayana taa waxaanu diyaar u nahay inaynu waxayno. Halkii suldaanku hadeer ka hadlayay lahaa mataqaana waxbaa la tabanayaana, dowladdu intaa waa shaqaynaysaa, waa ordaysaa, laakiin waa haddii idinka laydinka helo oo Burco midowdo oo gacmaha isqabsataan, idinkaa laydinka baahayay taana. Salaadiintii idinkaa u ah, cuqaashii idinkaa u ah, aqoon-yahankii idinkaa u ah, usha nagu dhufto oo Burco waxaasay u baahantay dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.